Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Haddaan arkaya odayaal ka soo hadlayey meesha falku ka dhacay oo yidhi dadku waxbay duduwaan, waxbay leexleexiyaan, meesha tan xasuuq baa ka dhacay, dad kafool kafool isku arkay maaha, social mediahaanu ka maqlaynay bay yidhaahdeen, laba beelood baa isku dhacay, waxaasi ma jiraan bay yidhaahdeen. Hubkii madaxtooyada yiilay ayaa naloo adeegsaday oo magaalada lagu garaacay qaybtaanu ka deganayn oo aan loo aaba yeelin. Toddoba nin bay ahaayeen oo hadda kasoo hadlayey meesha falku ka dhacay, oo dee raggii caaqil baaba ku jiran malaynayaa iyo shan kale. Saakan arkay update fardhowey. Marka xaaladdu meesha xasuuq baa ka dhacay. Ayaantii hore qudheeda dadku meeluu dego oo iska caadiya ayaa qoladan dowladda ama dee wadanka uun u badan meesha degaanka ayay yidhaahdeen meeshan ay hadda degayaan reerkani waxaanu ka baqaynaa inay maaragtay noqoto meel maaragtay annaga waxna yeesha, say iyagu maskaxdooda ka keeneen.
Oo ay macnaha ciddaan ay Isaaq loogu soo dabadugaalaan, saasay dheheen. Maba qarinba.
Ha, maba qarinba. Taana dee markii ay deen is adkeeyeen reerkii lahaayeen, dee annaga deegaan baanu degnay, dad dee deegaanana waanu nahay, maxaa wadaan?
Haddaan dad ku beeraynay dheheen.
Ninkii waddada marayay iyo laba burburaan, haddana halkii dembigii halkii lagama qaadin oo waxaan ku idhi dad dowlad iyo dee wax maaragtay dad odayaali ma imane, madaxtooyada bay yidhahdeen. Wallahi baabuurtii madaxtooyada tilay saaka aniga ku dhaaranaya ayaa nalagu soo daayay.
Anaaba kulaba abow walaal Haaruunow, nimanka la dilay anay iyo gabdhaha la dilay waa walaalahay ila dhashay. Nimankuna waa walaalahay ila dhashay, waa isla dhalanay. Odaga saddexaadaan iskugu nimaanaa. 35 gaariyoo tignika weerartay reerka seerba ku gala adiga.
Dadkaas weliba way kala Way kala sheeg sheegeen suug.
Seerba ku gala adiga. Haa, 35 gaariyoo tignika waay. Anaaba ku dhacayabe.
Anaa kuu soo diray kilibkaasoo way kala sheeg sheegayeen 37 suugag baa nala dhacay bay yidhahdeen. Wax naloo
Lix suugaa ku jirta, lix suug, lix suugaa ku jirta.
Ha, gaadiidkaasaana helay. Dabeetana adigu wixii ka dhacay baa ka dhacay. Ilaahay u naxariisto dadkaas xabaalwadareeda lagu aasay. Marka xaaladdu halkaasay taaganta, xaalad sahlan maaha xaaladani, xaalad sahlan maaha, waa xasuuq weliba dee dhibaatadiisa haddana wata oo in
Soomaaliya waan ku salaamaya. Haaruuna, bartaa ma ka qaataa walaal?
De maya, waa ilan ina
Oo aan la odhan karin laba waxa iska hor imaaday, laba qabiila iska hor imaaday. Waxaa ka dhacay meesha xasuuq oo muxuu ahaa taariikhda geli doonta, oo dad maato, dumar iyo caruur iyo dad waayeela oo birmageedaa oo waxba geysan ayaa meesha lagu laayay oo lagu xasuuqay, oo weliba isirnacayb loo laayay, oo maamulkii ay ka tirsanaayeen, maamulka sheegii ay ka tirsanaayeen ee ay wax ka dhisteen loo adeegsaday hubkoodii iyo askartoodii loo adeegsaday. Anigu muxuu ahaa Laascaanood waxaan ku leeyahay family. Waxaa igu maqaala ah oo ay ii sheegeen inaan Jaamac Siyaad dadkaas aanay laynin, laakiin ragga meesha galay ay Dhulbahantoo dhan ahaayeen oo
Maba kala maqnayn maca garaadadoodu, maca midkan Firdhiya waa ka warhaya warku xaqiiqa waa waan ogaadaya, ogaada waa la caday doona warkaas, maca Firdhiya waa ka warhaya warkaas.
Ciidankuna wuxuu ahaa ciidan uu laga soo diray buu ahaa Laascaanood meesha laga soo diray oo muxuu ahaa amar lasoo siiyey oo meesha amar ku galay bay ahaayeen. Niyow, markii koowaadna ma aha, anigu nin weyn baan ahay oo 40-ka ku dhow. Waxaa dhacday 2002-dii in dad laga laayay nimankaas oo niman biciida u gurmadeen berigaas ayaa jirta oo muxuu ahaa oo record ku taala. Waxaa kaloo jirta in iyadaas muxaa 1992, 29, adigu 1992-kii in iyadana muxuu ahaa saasoo kale inta Dhulbahantoo dhan isu soo raacay dagaal nimanka lagu qaaday. Waagana Solomada u gurmatay baa dhacday. Nimankani intay markii meesha dee maamulku joogay ee Somaliland joogtay, nimankii waa niman degaan oo weligood deganaa oo muxuu ahaa dadka dee sidaa kale muxuu ahaa Barjacada iyo Habaryoosta iyo Dhulbaantaasi ay meesha u degayiin u leeyihiin, iyaguna dhulka uli wey. Niman martiya, cidna marti u ah maaha, waa niman dhalada, waa niman dhul kale. Waana waxaa lagu sameeyeyna waa laba mid bay noqoni, ama waxay noqoni inay dadkii dadka laayay, raggii ragga laayay, inay mid mid usoo qabtaan oo iyagoo xidhan keenaan. Anigu sida igu maqaalaa aan ogahay, dee Dhulbahanta dastuur male, dastuur uu maxkamad ku geeyo male. Waa inay maadaama ay yidhaaheen waxaanu ka tirsanahay Soomaaliya ka tirsanahay, inay maxkamad intay diyaarad saaraan inay maxkamadda Xamar geeyaan oo maxkamadda dowladda la saaro, taas waa lagu qanci karaa. Laakiin in la yidhaha halkan ay ka boodo, halkan ka boodo, muxuu ahaa daya qaata intay dadkii la baabiiyey, niyow aniga wax fiican lama eka, waanay soo laalaabanaysaa. Waad ogey berigii dhaweyto wixii ay ka geysteen nimankan Ogaadeenku waxay ku sameeyeen berigi dhaweyto Dacwaley. Waad ogey ay dadkii dad masaakiin oo dumar iyo carruur saas oo kale oo muxuu ahaa magaalada Dacwaley joogay.
Ay Ogaadeen kulaayeen. Waad ogeyd 800 oo wiil oo muxuu ahaa oo liyu booliisa oo Ogaadeena ayay Arabka ugu aareen oo muxuu ahaa 2 cisho gudahood ku dileen. Maanta hal nin oo liyu booliisi isma soo taagi karo meeshii. Warniyo dadkan laba mid bay noqoni: ama waxay noqonaysaa inay cadaalad helaan oo nimanka intay soo qabtaan Xamar la geeyo oo halkaa lagu maxkamadeeyay noqoni, ama waxay noqoni dee sidaa Arabka oo kale in muxuu ahaa qaniye qaniya kaa fujise, dee in layska celiyay noqoni. Aniga laakiin waxaaba waxa igala xun oo igala sii fool xun oo ka xanuun kulul dadka intay halkan af qabiil isku soo taagaan odhanaya muxuu ahaa laba jufa baa isdilayoo meesha masiibaa ka dhacday. Masiiba kama dhicin, dadka isirnacayb baa loo beegsaday, waxaa la isku dayay in la tirtiray meesha. Waxaa la lahaa maanta Ilaahay Faqashini kale ha abuurto. War sidaas sidii loo hadi lahaa ma aha. Faqashini iyo Habargidir ina niman saas loola hadlo ma aha. Waa niman dhalada, waa niman laandheere Soomaaliyeeda, annagabay nala dhasheen. Dee ama waxay noqonaysaa inaa idinku wax ka qabatiin. Haddii ay idinku wax ka qaban weydaan, annagaa wax ka qabanayna, annagaa wax ka qabanayna oo Habar Jeclada iyo Habar Yoonis meesha degan baa wallahi wax ka qabanaysa. Horena iyagaa wax uga qaban jiray. Ma fahanti? Niyo aad baan uga xumahay anigu, aad iyo aad baan arrintaa wallahi aan uga xumaaday oo ay ii daqatay. Rag waa isdilaa, dagaal waa la galaa, laakiin inta meel la galo birimageydo annagu dhaqan uma lihin. Anigu Hawiyo samaynayana ma arag. Labada iminka waxaan ka arkay Dhulbahante iyo nimankaa Ogaadeen baan ka arkay. Marka malaaba wax u dhaqan ayaan u malaynaya. Waxaa kale jirta, waxaan arkayay dad leh kuwa Majeerteen oo iyaguna leh ha xagee gurmud kuu soo maraya, xagee soo maraysaan Hawiyo, annaga xagee naga soo dhaafaysa? War Hawiyo soo darra madaxooda kusoo qaadanaya, wallahi nida maalin is hortaagi karaya.
May, nimankaas kuma jiraan, shaqo kuma le waxaas waa iska sharafta ay ka dhacday dheheen, sharafta kuma raacsan nimankaas. Ceebtu way keligiin ay taagan yihiinba aysan ahayn. Anagu ilaa xilligan adigaan ku war sugayna. Anagu waxa amara ma waan tashanay, waxaan ku tashanay, waxaan samaynay Ilaahay yidhaahdo berri diyaarado badan waxay ka degayaan meeshaas oo mataqaanaa wafuud tiro badan ku soco soo gudub.
Waxaan idin leeyahay Ani waxaan idin leeyahay, haddii aydan nimanka haddii aan jawaab laga bixin, wallaahi billahi tallahi tomorrow adaba ku noqonaysa. Haddaanay sanad ka dhicin, sanadka dambe haddana nimanka waa la leynaya.
May, insha Allah biidni
Nimanka waxaa loo baahan yahay go'aan adag inaad ka qaadataan, ina jawaab degdegana waa la sugaya. Aad iyo aadna waa idiin sameeya Laandheere, waana wada joognaa. Waxaan kuleeyahay guuleysanaya, aniga waa ku wataa in adeer.
Waxa weeye isku wada qabsato qof aan isku qabsan.
Waryaa alla yaq, war horta dhulka ma ahane, ma sax baa mase waa qalad horta?
Dee horta waxna waa sax, waxna waa khalad.
Pointiga
Aan ku kala saara hadalka. Soomaaliya oo dhan horta dhul isku haysa taa kasoo tag. Waxa weeye horta fidnadani waxay ka kacday marka hore dhul bay ahayd. Dhulkana waxaa la yidhi aan degaamayno, hawshana waa lagu jira. Marka laislaayay, ragga la laayay kadib, labada beelood way wada fadhiyeen, Faqashini iyo Dhulbahanta way wada fadhiyeen. Nabad baana la doonaya in lagu soo daalo wixii ay ku qancaan Faqashinina markaa la sameeyo oo ay Dhulbahanta ay Jaamac Siyaada ay sameeyaan wax alla.
Waxa dhigaysa waa qabiil. Qofka daalimkiina qabiil maahee, in xaqiisa uu maraa waa shay diiniyan oo waajib. Dhiigga Islaamkana waa arrin xurmo iyo sharaf leh oo qiimo leh. Runtii waxyaabaha Soomaalidu iminka ay u degi leedahay roob la-aanta iyo dhibaatada haysa, waxyaabaha mashaakilkaasa kamid ah. In qof daalimo aad qabiil ugu difaacdaa, Ilaahayna ma ogola, diinta Islaamkuna ma ogola. Waxaa dhacdee ka dhacay runtaanu gabadh reer Hargeysa baan ahay. Waan aqaanaa, waan magaalkayga iyo dadkan iyo halsay u kala degaan waan aqaanaa. Halkaa waxa ka dhacay waa arrin musiibo ah, waa musiibo in Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen inoo dambi dhaafo in Ilaahay weydiisanayna. Dad maxasa caruura weliba intaasoo sano oo dee Somaliland jirtayna ku noolaan nolol iyo nabad. Qof markuu nabad kusoo koro way ka naxdin badan tahay oo ka argagax badan tahay markuu colaad uu kusoo jiray. 2023-kiiba halkaa dagaaladu ka bilaabmeen, intii ka horeysay nabad bay ahayd, waana la wada ogaa. Dhulbahanta iyo Faqashina weligood way wada deganaayeen, annagaa naqaana. Faqashinina waa deegaan, Dhulbahantana waa deegaan. Ilaahay subxana watacaala bogooga horta burcada haysu mariyo. Faqashinina Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu qalbigooga qaboojiyo. Walaalada Dhulbahanta nasteexan, anuu qabiil ma aqaan weligeedna, waa maalinta koobaad aan soo koro. Waxaan ugu nasteexaynayaa Ilaahay dartii in ay qaataan khaladka qolalka ay ku difaacayaan qof daalima oo qof laayay oo fidnina kiciyey. Na waxaan leeyahay walaal, ka xishoodo, Ilaahay ka baqa, iska daaya. Imanka commentigaan arkayay, Isaaq Yuhuud waa noocan, waxaasoo dhan yani hadalka laqwiga ah Ilaahay ha lagaga boqoto. Waxaanan odhan lahaa reerka halkaa degan ee wada degan, anigu ila reer wada degan baan aqaan, hala kala bato. Somaliland waa lagu kala badan yahay, jifo kastaa meel bay ku badanta. Qashina weligiiba wuu deganaa, laakiin waa laga badan yahay. Waxaan leeyahay reerkaas yaan qabiil loo isticmaalin ee khaladka aad samayseen Ilaahay dambi dhaaf weydiista, anaguna dambi dhaaf baan weydiisan, anaga dad ugu dhaweyn. Intaa horena runtii dhowr jeer way isku dhaceen, laakiin waa la xalin jiro. Somaliland waxay ku caana baashay inta badan waa la.
La xalin jiray, iyaguna way ogyihiin, ummadda islaamkuna waa ogtahay. Dagaalka markuu Laascaanood ka socday, dadkii aada uga soo horjeeday baan ahaa, ama Musabixi kaga soo horjeeday lahaa inuu og yimaadaanu reer kala dagaalamin baa waajiba ayaan ku jiray. Ilahay aqdaartiisa Soomaalina waxay islaysaa maalmaha khayr kale. Ka waxaan idin leeyahay, wallahi maalintaas yacni dowladeyda waan kaga soo horjeeda, anoo arkayay hadday yidhahdeen naga baxa, inta laga baxo aan lala dagaalamin, dhiig islaamna aan la dumin, la ridin. Maantana waan kasoo horjeedaa in reer kale la dulmiyo. Ka waxaan leeyahay dadka qabiilka Soomaaliya, intaad isleedihiin qabiil difaaca, naftiina Ilaahay kaga baqa. Yacni maalintaan arkay kiliibkaas, yani habeenkii oo dhan waan maro dilaacay, yani qaabkaa noqday Ilaahun baa ogaa. Macalin dugsigu waa ka qiimo badan yahay dadka kale oo dhan. Suldaan baa la dilay, waa waxaan iyo waxaasoo dhan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Qof Ilaahay kitaabkiisi maanta oo dhan carabka ku hayay oo waxba samaynin, ilmo yaroo kitaabkiisi maanta oo dhan carabka ku hayay, waxba samaynin, halka lagu dilay waa ka
Intii dhimato waxaan leenahay Ilaahay naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay u boyodhayo. Runtii dadkaasi dad isku dhacay bay ahaayeen. Dadka waxaa wacan inay runta sheegaan baa wacan, diintana been laga sheegin. Meeshaa wixii ka dhacay dadkoo dhan dee ma samayn. Hadalladaadana hoos baan ka dhagaysanayayo, kale gabadhaas marka la hadlaysay baan hadalkaaga dhegaysanayayo. Runtii hadalkaaga xaqiiqda aad iyo aad buu uga fog yahay. Waxaad ku soo celcelisay dhacdadan, dhacdadii hore iyo dhacdadani waxa weeye way isdaba socdeen. Tii hore waxaan ognahay inaan la dhex galay labadii beelood ay wada hadleen, heshiiyeen, isla qaateen waxa weeye inay magaranaysaayey arrintaa meesha ka dhacday waxa weeye ka wada hadlaan. Arrintaasi waxna waa la iska yidhi, marka wax la iska yidhi waxna waa la kala qaatay, waxna way hadhsanaayeen. Dadkuna inay iyagoon waxba ogeyn dadka ka dhigaan inay wax og yihiin runtii arrin wanaagsan maaha. Arrintii madax korxoor ka dhacday iyo dadkii ku dhintay, labadii beelood way iskaga yimaadeen, way ka wada hadleen, aaskii bay kala qaateen, qoryihii bay kala qaateen.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa caano dabadood caano qubtay dabadood la qabay. Wixii dhacay horta waa dhacay, ciddii gifka lahaydna waa yeelatay, Ilaahay iyo dee ummadduna waa arkaysaa. Laakiin muhiimadda meesha iminka bointiga yaalunbaa waxay tahay, war wixii see lee xalinaya, dadkiina see loo kala guraya. Ta ugu weyni waa taasun, taasunbaa hadda cadaalad u baahane, uma baahnaa maxay ahayday waa la ballansanaa iyo waxaas. Haddii la ballansanaa tanaa dhacday, jawigiina wuu isbedelay, jawi kale uu ku duulaya.
Xamse, waxaa kaaga daran walaal, fiiri, dadka aan la hadlayno waa dad Ilaahay addoommadiisu inay mid yihiin aan aaminsanayn. Sababtoo aan kuu sheegaya, aniga caawa haddii lay dhibaateeyo, adiga caawa haddii lagu dhibaateeyo oo aniga la ii kaa dhibaateeyo, dee labadeenna same sheet baan ka nahay. Xagga aadmigana same sheet baan ka nahay, xagga Ilaahayna same sheet baan ka nahay. Soo sax mase waa qalad?
Ilaadeer, horta mid baa jirta. Adduunka dadku markay ku nool yihiin, ummad kasta oo meel ku nool waxbaa u qoran, sharci baa u qoran, labada qof kala qabanaya, waalidka kala qabanaya, carruurta kala qabanaya, dadka ay gabadhiyo ninka kala qabanaya, qofkii qof dila xeer baa u qoran. Ilaadeero gacaliyo, meesha Soomaaliya la idhaahaa isku soo wada duubo, iyada gebigeedaba horta wax u qoran ma jira. Sharci gaala iyo mid muslim midna uma qoran. Qofka inaad laba shay kaga tagto oo aad tiraha niyo aakhiradayda ayaan iska uskagayn oo aan aakhiradaada u turato, iyo qofka inaad kaga tagtaas tiraha warniyo heedhe intaad qofkaa galaafan lahayd iska daayo iskaga tag mooyaane, horta meesha waxba uma qorna. Wax caawa kaa qabanaya haddaad isqabsataan wadaadka masaajka tujiya meel aad uga cabata heli maysa. Haddaad caawa isqabsataanba, hadduu jaanis kugu helana dee waa ku muquurinaya, haddaad jaanis ku heshana dee nimanka waaweyn ee waddanka haystaa way muquurinaya. Marka horta dadku waa inay fahmaan, war maxaa inoo qoranoo dadkani ku kala soconayaan, maxaan ku kala socon karnaa? Ilaa kitaabka Qur-aanka Kariimka iminka caawa haddii la yidhaaha laysku xukumo, kala baro bar baa dadkii diiday, qaar baa le dastuur baan qoran. Marka that means dadkeenu ha fahmaan in adeerow inaad qofka inaad adigu naftaadana badbaadiso, nafa kalena badbaadiso, aakhiradaadana u turato. Wixii meesha ka dhacaya ile maadaamaanad adigu ahayn qofkii mindida daabkeeda hayay ee talada loo dhiibay, saad caqligaaga u aragtiyo xigmadaada inaad u aragto, inaad si xigmadaysanna meesha uga hadasho, si waayo aragtinimaysanna uga hadasho. Marka anigu waxa inaadeer aan ka hadlayaa, maadaamuu dalkii sidaa yahay, dadkan inaadeer 21 qof waa dad badan, aad bay badan yihin. Saddexdii hore ee dhacayna way dhaceen. Muhiimadda ugu weyne hadda taagani waxa weeye, war 21-ka qof iyo wixii dhacay meeshii in la tago sidii dhaqanku ahaan jiray lagu baxo, odayaal loo saaro, guurti loo saaro, culimo loo saaro. Aaway wadaadadii ictisaanka ah ee meelaha ka qaylin jiray ee odhan jiray markay meel wax ka dhacaan bababababababa wax shubi jiray ee masaajidada jimcaha ka hadli jiray? Cid hadlaysaa ma jirto. Maxay horta dadku isla indhatiraan markay wax dhacaan ee macal wadaadadoodu, macal odayaashoodu, macal waxooduba ay isla fooruriyaan? Inadeerow, meeshaasi xaaje rag bay u baahan tala, rag baanay u baahan tahay, sidii dhaqankiiyo xeerku ahaan jiray bay u baahan tahay. Haddii meeshaa cid lagu saarayo inta dambe dadka la kala badbaadinayo waa weyn. Haddii la rabo inay isku huursato oo qolona qolo isku soo caydhcaydhsato oo hadhow toolana la yidhaaho wax kalea la dilayna oo laysu aamusana, dee taasina waa weji la yaqaano oo marka laysu aamuso. Marka waxaan leeyahay, wixii caqliga u saaxiibina dadka hadday u gargaarayaan ha u gargaara, wixii munaafaqad ka deeyaa ee wadaana dee niyo iyaga u taallaaye, wixii Wax ka dayiyo, annagu waxba ka dayimaynay, dar Ilaahay baan u hadlaynaa ee dadka haddii loo
Sanayo shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed ee meesha deganna aanan colaad iyo hadda burbur iyo haddii kow aan laga hurinaynin. Aniga fikirkeyga waxaa isleeyahay raggii horta dhibkaa geystay Dhulbahantoo dhan ma ahan, waa niman Jaamac Siyaad la dhaho, weliba qayb kasii mid ah oo markii meesha dhibka ka dhacay kow meesha magaalada degmada Ari Caddeeye niman qaadoorayaala xabad nin ku dhuftay. Ninka ayagaa markii ku dhuftay way soo baxeen, magaalada yimaadeen. Kadibna waxaa waaye niman cabdibilayaal iyo gaadiid iyo dabaabaad wato oo meesha joogay, dabaabaadkaasna dowladda federaalka ay kuwii meesha soo gelisa ahaabaa yimid. Kadibna meeshii dee waxaa waaye maato iyo hooyo uurla iyo caruur iyo odayaal meel ku shiraayo, xitaa faqashiniyo arrimo masiirkooda ka hadlaya oo nabadoono oo meesha fadhiyey yaa loo dhacayo, dee xabad iyo rasaas la huwiyey. Haddee kadibna saan arkaynay 24 sac gudaheedna lagama soo jawaabin, saan annaga ogeyn oo meesha aanan arkaynay. Maamul Waqooyi Bari la dhahaa meesha ka jiray, madaxweynahooda wuu joogay magaalada, kama soo maqnayn, Laasacaanuu fadhiyey. Isla markii lama jawaabin oo lama dhihin warhaya la soo qabto, arrintii looma kicin. Markii dhowr maalmood la joogo kadib uu madaxweynihii hadla waa arkaynay. Wasiirka arrimaha gudaha Calaxooshna hadallada uu soo qoreeyey oo soo boostigaraynaya waa arkaynay. Hadalla ma ahayn runta la abaarayo, sida saxda arrinta loo wajahayo. Marka waxaa la rabaa arrintan ayadaa horta raggii ka dambeeyey, hadday jirto cadaalad iyo daacadnimo, hadday jirto oo ujeedo gaara aanan la lahayn oo nimankaa faqashina aan loo bereerin oo baasha ay tahay niman qaas ah oo Dhulbahanta iska beriyeelayaan, ay dhahayaan sidaan hadda meediyaha ka maqleeno, ay leeyihiin qof walba oo Dhulbahantaa niman gaar ah wey, Dhulbahantoo dhan ooma dhameen la leeyahay. Nimankii dhibka geysta waa la yaqaanaa, ina hebel hebel waayaa la dhihi karaa, qoriga uu dhibka ku geystaa la yaqaanaa, gaariga socda taargadiisa la yaqaanaa. Hadday bahashaas daacad ka tahay, waxaan aniga dhihi lahaa in nimankaas lasoo qabto, maxkamaddana la horgeeyo, sharcigana la marsiiyo. Waxay maxkamadaas ku xukuntay kolley wax kala noqon mayso. Kuwii baxay meeshii mareen unbay marayaan. Kolley nin nin dilay waxaa waaye maxkamad wax kale kuma xukumayso. Waa hadday bahasha la rabo inay noqoto daacadnimo iyo dadkaas walaalaha ah oo deegaanka inay sii wada degnaadaan la rabo. Soo marka bahasha hadda waxaad arkaysaa isbuucan dhan colaad inay hurayso oo dhalinyaro fara badan oo waxba galabsan laga yaabo qaarkood in la ajaro, sababtoo Dhulbahante Muqdisho waa joogaa, Hargeysa waa fadhiyaa, koonfurtan kale waa joogaan, Foqashini meel walbuu degan yahay. Soo marka waxaa la rabaa dadaan waxba galabsan, maadaama hadda la laayay oo maate ah oo maras ah oo barmageeda ah, maadaama dhul la aasay oo qaarkood mustaqbal iyo horumar naawilayay la aasay, ya waa in marka kuwa kale hadeertaan ayagana ku xigo saysan u dhicin tantu ka weyn. Waxaan qabaa aniga nimankaas in lasoo qabqabto, in tiraday doonaan ha noqdaan, ama 30 ha noqdaan ama 20 ha noqdaan. Markii kulligood lasoo wada qabto, ninkii shaksiyadda rasaasta furay ee riday waa lasoo qaban karaa. Waxaa ugu soka waa intaas. Laakiin haddii wixii la mujaabaleeyo, la munaafaqeeyo, horey gadaal loo socdo, inta laga marmaro, waxaa weeyaan macno ma samaynayso. Marka baasha runta la isu sheego. Haddee Waqooyi Barina waxaan dhihi karaa kolley dowladnimada ay sheeganaysa iyo maamulkeeda, dee dad yar oo ayaga ka mid ah madaxdii meesha joogtay dhib ay geysteen haddayba soo qaban waayeen, oo ma maleynayo waxyaabo kale oo meesha ka jira inay xalin karaan. Waa marka ayaga masiirkooda, dadnimadooda, dowladnimadooda, future-kooda dambo ayay midaan ka turjumaysaa. Marka waa fariin ka turjumaysa midaan. Hadday si saxa looga jawaabo oo madaxweynaha siduu u hadlaya hadal xun ma ahayn, waa kii dhahayay halasoo waa lasoo qabanaya, maxkamad baa la keenaya. Yaysan noqonin macnaha ila meereyso oo wax daba dheeraada yaysan noqon, dad kale oo muslimiin ah oo deegaan inayaysan isku laynin. Sababtoo ah ninka maanta hooyadii la dilay, wiilkiisa la dilay, xaaskiisa la dilay oo meel kala joogo, haddii la dhaho xaaskaagii iyo ilmahaagii waa la laayay, yaa ninka dilana waa kana dila laguma dhihin. Dee waxaa waye ninkaa tu kalou dilaya, adigana walaasha iyo xaaskaaga oo Muqdisho joogta ama meel kale joogtaa shan xabo lagu dhufanaya, taasna adaa keena. Marka taa waxaa looga badbaadi karaa waxay tahay nabadooni leeyihiin Dhulbahante, garaadiyay leeyihiin saan ognahay, waxaasoo dhan intay hal mar isku tagaan, waxaa la rabaa nimankaas in lasoo qabto, la dhaho annaga shaqo kuma lihin, beri baa ka nahay, shaksiyaad waaye, magac annaga iyo masiirkanaga iyo saldanadanaga iyosan ceebeenin, ama dila ama daaya, foqoshiniyow wakuka ha dhahaan. Haddii kaleeto hala iska daba wareegto baasha maanta dhan saan waaye, wax ma taraysaniyo. Aniga intaa waa uga baxaya saa.
Ari Caddeeye iyo kii ka horreeyey way iswataan. Waxani dee waa falaadu xun weeye weliba hadda abley.
Inta ayaanu kusoo marina baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe xiisan.